Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu bayaani idlaaqi ismi lkufri, gaalnimada magaceeda ku idlaaqideeda banaynteeda baabkiisii oo lagu idlaaqaya gaalnimo calaa man ruux dushii taraka ka taga asalaata salaada. Macnaha magac gaalnimo in lagu yeerayo qofkii ka taga salaada oo la leeyahay waa gaal qofkii salaada ka taga. Baabu bayaani idlaaqi ismi lkufri, gaalnimada magaceeda ugu yeerideeda caddaynteeda baabkiisii wey lagu idlaaqayo, lagu yeerayo calaa man ruux dushii gaalnimo loogu yeerayo taraka ka taga asalaata salaada. Horta qofka salaada ka taga, haddii salaada oo uga tegaya asagoo inkirsan salaada inay waajib tahay, waa gaal. Culimmadoo dhan waa isku waafaqsan yihiin. Qofka salaada ka tegay ugana tegay munkiran liwujuubiha, inkiridoo inkiraya salaada inay waajib tahay, maba aaminsana inay waajib tahay, waa inkiraya, culimmadu waxay yidhaahdeen fahuwa kaafirun biijmaaci lmuslimiin khaalid min millati lislaam. Kaas waa gaal ijmaaca muslimiinta, wuxuuna ka baxay diinta islaamka. Allahuma mar un baa loo kaadin karaa, waxa weeye hadduu yahay qariibu cahdi bilislaam, qof markaas soo islaamay oo dad muslimiinana aan la joogin, salaadba aanba aqoon inay waajib tahay, mana aysan gaarin salaaddii waajibideeda, qofkaasoo kale waa loo kaadinaya. Markaas soo islaamay, dad tukanayana aan arag, muslimiinna aan dhex gelin, salaad inay waajib tahay aan ogeyn. Laakiin qof muslimiintiidu tukanaya ogo, markaa salaadiina og, haddana inkiray inay waajib tahay oo uga tegay salaada sidiisaba waajib ku ahayn, waa gaal diinka ka baxay biijmaaci muslimiin, iskuma khilaafsana taa. Laakiin hadduu salaada uga tegaayo takaasulan, caajisa uga tegaaya, maca ictiqaadihi biwujuubiha, asagoo aaminsan salaada inay waajib tahay, waa ogaya inay salaadan waajib tahay, Ilaahay uu ku waajib yeelay, laakiin waa ka tegayaa caajis, caajis uga tegaya, kamaa huwa xaal kathiir min annaas, sida xaalka uu yahay in badanoo dadka ka mid ah. In badanoo dadka ka mid ah markaa tala maa tukata, waan ogo kule salaada inay waajib tahay, waa tukanaya, mana tukanaya, takaasul uga tegaya. Midka noocaasa oo aaminsan salaaddii inay waajib tahay, ictiqaadsan waajibnimadeeda, laakiin takaasul uga tegaayo, kaas culummada waa isku khilaafeen. Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici raximahum ullah iyo jamaahiir min asalaf walkhalaf waxa ay leeyihiin midkaasi gaal noqon maaye, waa faasiq, toobada lagu yeeraya. Hadduu toobad keenayna waa ay wanaagsan tahay, hadduu toobad keeni waayena waa la dilayaa, xad ahaana lagu dilaaya, sida qof sinaystoo la mid yahay. Laakiin qofka sinaysta dhagaxa lagu dilaa soo maa, asaga seefaa lagu dilaya. Waa Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo jamaahiir min asalaf walkhalaf waxay leeyihiin qofka aaminsan salaaddii inay waajib tahay laakiin takaasul uga tegaayo, toobadaa loogu yeeraaya. Hadduu toobad keeno salaadii oo soxo, waa sidii laga rabay. Haddii uu intaa yeeli waayena xad ahaana loo dilayaayo, qof zaani uu la mid yahay, guur soo maray, zaani muxsin uu la mid yahay, laakiin asaga waxaa lagu dilayaa seef. Culamo kalaa khilaaftay a'immadaas, waxay yidhahdeen a'imo kaloo salafka ka mid ah, asna waa gaale. Qofka salaada ha uga tago takaasul ama waajibideeda asoo inkirsan ha uga tage, waa gaalay dheheen. Waxaa laga soo guuriyaa Cali bin Abi Daalib qoolka, Imaam Axmed oo kale waa laga soo guuriyaa raximahullah, Cabdullah bin Mubaarak waa laga soo guuriyaa, Shaaficiyada qaar ka mida laga soo guuriyaa inuu gaal yahay xataa marka takaasul uga tegaayo. Waxa ayaan daraa marka adoo muslimnimo sheeganayo, salaaddii inay waajib tahayna aaminsan, takaasul aada uga tagtay salaaddii, culimmada inay isku khilaafaan magaalaa mise muslimaata. Culimmada islaamka diinta ma ka baxay mise maada ka bixi? Salaada xafid oo ilaali, salaada xafid oo ilaali, waa waajibka ugu horeeya oo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah ay la su-aalaya addoonka maalinka qiyaama. Xaqa Alle waxa ugu horeeya addoonka la weydiinaya maalinka yowma qiyaama waa salaada.
Salaad hadday u hagaagto qofka, wax kalena u hagaagaya. Salaadaysan hagaagin, wax u hagaagaya malaha. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu oran: baabu bayaani idlaaqi ismi lkufri, gaalnimada magaceeda ugu yeerideeda caddaynteeda baabkiisii wey, calaa man ruux gaalnimo loogu yeeraayo taraka ka tegay asalaata salaada. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu oran: xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb, labadooda ayaa noo warramay. Qaala, labaduba waxay yidhaahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Mucaawiya, can Ilacmash ayuu ka wariyey, can Abi Saalix ayuu kasii wariyey, can Abi Hurayrata. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala, waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: idaa qara'a, hadduu aqriyo, ibnu aadama, ina nebi Aadam, assajda, aayad sujuud ay ku sugan tahay hadduu aqriyo, macnaha aayad qur-aan uu aqrinayo sujuud ay ku sugan tahay hadduu aqriyo ina nebi Aadam, fasajada, uu sujuudo aayaddaa sujuudda markuu marayo, ictazala, waa fogaadaa, ashaydaanu, shaydaan, yabkii, asagoo oonaya, shaydaanku oonaya ayaa fogaanaya. Yaquulu, asagoo odhanaya shaydaanka: yaa weylaah, cakuyey. Wa fii riwaayati Abi Kurayb waxay: yaa weylii, hoogaygaay, saasoo odhanaya. Umira, waxaa la amray, ibnu aadama, ina nebi Aadam, bisujuudi, sujuud, fasajada, waa uu sujuuday ina nebi Aadam markii sujuudda la faray. Falahu, wuxuu leeyahay sujuudda, aljannatu, janno ayuu ku leeyahay. Wa umirtu, waxaa lay amray, bisujuudi, sujuud, fa abaytu, waan diiday sujuuddii, faliya, waxaan leeyahay, annaaru, naar ayaan leeyahay. Xadiidkan macnihiisa guud waxa weeye, saxaabiga la yidhahdaa Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi ina nebi Aadam markuu aqriyo aayad sujuud ay ku sugan tahay qur-aanka, markaa sujuudda uu marayana uu sujuudo, shaydaanka intaa waa ka xumaanaya, waa fogaanaya shaydaanka, isagoo oonaya, ooyin ayuu la dhacaya. Markaasuu odhanaya: cakuye, ina nebi Aadam sujuudaa la faray, waa uu sujuuday, janno ayuu helayaa. Anigana sujuudaa la i faray, waan diiday, cadaab ayaan leeyahay. Halkaa marka waxaa ku sugan sujuudda iyo salaada fadliga ay leedahay, shaydaankana inuu uga caroonayo ina nebi Aadam sujuudda, waayo isagaa sujuud la faroo diiday, sida Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku caddeeyey: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fii suurati Albaqara: waid qulnaa, xus waqti aan ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii waqti aynu ku nidhi, usjuduu liaadama, malaa'igay u sujuuda Aadam. Malaa'igtii amarka Alla way adeeceen oo way qaateen. Fasajaduu, malaa'igtii Ilaahay way sujuuday, ilaa ibliisa, ay laakin Ibliis, istinaa waxa way munqadic, oo Ibliis malaa'igta ma ka mid ahayn. Hase yeeshee Ibliis abaa wastakbar, waa uu diiday sujuuddii, waa iskibriyey. Allah markaa uu yidhi: wa kaana min alkaafiriin, gaalada ayuu ka mid ahaa. Sujuuddii ayuu diiday, amarkii Allah ayuu diiday. Ibliis wuxuu ahaa gaalada mid ka mid ah, Ilaahay ayuu ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaana, waxaa kaloo lagu fasiray, culamada qaar ay ku fasireen, wa saara min alkaafiriin, gaaladoo ka mid noqday markaa sujuudda uu diiday. Sujuudda markuu diiday ayuu gaalada ka mid noqday. Marka qofkii sujuud diida oo salaada diida, gaalnimo in lagu idlaaqayo xadiidkan ka deliisanayana, oo Ibliis sujuudu diiday naaruu leeyahy, wuxuuna noqday markuu sujuudda diiday min alkaafiriin. Fadliga ay sujuudda leedahay xadiidka waan ka qaadanayna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah nin saxaabiga u keenay biyo, markaa kuwiisa qaadanaya. Marka ayuu yidhi: weydiiso. Saxaabigii ku odhanaya: waxay weydiiso.
Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii wanaag u suubiye waa mukaafain jiray. Xadiidna waxaa kusoo aroray qofkii wanaag ii suubiya wanaajiye fakaafi'u, xataa haddiinaan haysa waxaa ku mukaafaysaan u duceeye ilaa aad malaysaan maada inaad mukaafayseen. Marka wuxuu yidhi weydiiso. Saxaabigu wuxuu yidhi waxaan ku weydiisanayaa rasuulka Allow rafiiqaaga muraafaqada jannada ku weydiisanaya, jannada inaan rafiiq kugula noqdo, wax kale ma jiraan ma yidhi, taasaan ku weydiisanaya. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam naftaada igala dadaal sujuudda, naftaada igu kaalmay maada bikatrati sujuud, sujuudda inaad badiso. Jannada marka asbaabaha lagu helo ee ugu sarreeya waxaa ka mid ah sujuudda faraha badan. Qur-aanka markaad akrinayso aayad sujuud aad maraysa sujuud, mar walbood weyse qabto ragcad weyse labada ragco weysada tuko, masaajid markaad soo gasho taxiyatul masjid tuko, salaadu duxaa tuko, inta aad cibaadaysan karto oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala wejigaada aad u raaricin karto u raaric oo Ilaahay bari. Ibliis wuxuu odhanayaa ina Nebi Aadam sujuudaa la faray waa sujuuday, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Aniga sujuudaa la faray waan diiday, naar ayaan leeyahay. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan xadathanii waxaa ii warramay Zuhayru bnu Xarbin, xadahanaa waxaa noo warramay Wakiic, xadahanaa waxaa noo warramay Alacmash bihada isnaad mitl waa soo kale, gayra annahu qaal marka laga soo reebay buu yidhi facasaytu waan caasiyey, faliya annaaru naar ayaan leeyahay. Ilaahay ayaan ku caasiyey, sujuudi la ifare ayaan diiday, naar ayaan leeyahay. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan xadahanaa waxaa noo warramay Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu wa Cuthmaan bn Abi Shayba, kilaahumaa labaduba can Jariirin ayay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi Yaxyaa akhbaranaa waxaa noo qabray Jariirun can Ilacmash ayuu ka wariyey can Abi Sufyaan qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Jaabiran, Jaabir ayaan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canh samictu waxaan maqlay annabiya nebiga sala allahu allah amaanay calayhi dushii wasalam allaha nabadgeliyey yaquulu nebigoo odhanaya ayaan maqlay inna bayna arajuli ninka dhexdii wa bayna ashirki iyo shirki dhexdii walkufri gaalnimo waxaa u dhexeeyaay waxaa weeye tarka salaa, salaada ka tegisteeda. Ninka iyo shirkiga gaalnimo inta u dhexaysaa waxaa weye salaadu laga tago. Mar hadduu salaada ka tago gaalnimadii shirkigii ku dhacay. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa qofka hadduu salaada ka tago inuu yahay gaal. Masaladana saan hore usoo caddaynay, qofka hadduu inkirsan yahay salaada waajibideeda, salaadiina uu ka tegay, waa gaal biijmaaci muslimiin. Haddii uga tegay takaasul asagoo aaminsan inay tahay waajibna, culimo badan isla xadiidkaani ka deliisteen haddana inuu yahay kaa qudhiisa gaal, sida xadiidkan daahirkiisa laga qaadanayo, oo culimmadaa qabtay inuu yahay gaal xadiidkaani deliishaday, sida Imaam Axmed oo kale, Cabdullahi bin Mubaarak oo kale, hortood Cali bin Abi Taalib. Oo xadiidkan culimadu waxay leeyihin waxaa ku cad qofkii salaad ka tagaa inuu yahay gaal, ama ha uga tago asoo inkiraayo waajibnimadeeda ama takaasul ha uga tago. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran xadahanaa waxaa noo warramay Abu Qasaan Almismaciyu, xadahanaa waxaa noo warramay Addaxaaq bnu Makhlad can Ibni Jurayj ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii qabray Abu Zubayr annahu samica inuu maqlay Jaabir bni Cabdillaah yaquulu asagoo odhanaya samictu waxaan maqlay rasuula Allahi rasuulka Allah sala allahu allah amaanay calayhi dushii wasalam allah nabadgeliyey yaquulu asagoo odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna arajuli ninka inta u dhaxaysa iyo wa bayna ashirki gaalnimo, wa bayna ashirki shirki iyo walkufri gaalnimo waxa weeye tarku salaati salaada ka tegisteeda. Oo qofka hadduu salaada ka tago waa gaaloobay. Xadiidkan Jaabir bin Cabdillaahi marka daahirkiisa waxaa ku sugan taariku salaadka inuu yahay gaal. Qofkaa marka la yidhi waa gaalna axkaam badanaa ratimaysa. Qabuuraha muslimiinta lagu aasimaayo, gabar muslimada hadduu qabay waa ka furantay. Dadka muslimiinta oo markaa Abtiriska oo la gelaya isdhexli maayaa, arrimo badanaa ka dhalanaya. Ma sahlana taariku salaad marka arrinkiisa. Warhooy, salaada tuko oo Ilaahay ka baqo. Imaamu Nawawiyu raximah llahu tacaala wuxuu odhan: baabu bayaani kowni liimaani, iimaanka ahaanshihiisa caddaynteeda baabkiisa wey, billaahi, Alla la rumeeyo, tacaala sarreeye, afdal alacmaal, acmaal ugu fadli badan. Macnaha Ilaahayoo la rumeeyo camal la qabtaay ka ugu fadliga badan yahay in addoonka iimaan laga helo, rumayn uu rumaysan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Baabu bayaani kowni liimaani billah, Allah oo la rumeeyo ahaanshihiisa caddaynteeda baabkiisa yuri, afdal alacmaal, acmaal midka ugu fadliga badan inay tahay in la caddeeyo. Camal la qabtaay waxaa ugu fadli badan aliimaanu billah, Ilaah la rumeeyo. Macnaha sidaa wey baabka. Baabu bayaani kowni liimaani billahi tacaala, Allah rumayntii ahaanshaheeda caddayn la caddaynayo inay tahay afdal alacmaali, acmaalta ugu fadli badan. Camal la qabtaay waxaa ugu fadli badan in qalbigaada aad ku sugto iimaanu billah, rumayn la rumaysan yahay Allah subxaanahu wa tacala, Allah rumey. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Mansuur bin Abi Musaaxim, xadahanaa, waxaa noo warramay Ibraahim bnu Sacdin, xa waxadathanii, waxaa ii warramay ayuu yihi Muxamed binu Jacfar bnu Ziyaad, akhbaranaa, waxaa noo qabray Ibraahim, yacni ibni Sacdi wey, can Ibni Shihaab ayuu ka wariyey, can Saciid bin Musayib, can Abi Hurayrata ayuu kasii wariyey, qaala wuxuu yihi: su'ila, waa la weydiiyey, waa la su'aalay. Su'ila, waa la weydiiyey ama waa la su'aalay, rasuulullahi, rasuulka Allah, sala allahu, Allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, Allah nabadgeliyey, ayu lacmaali, acmaaltee ayaa afdal ugu fadli badan? Acmaal la suubiyaahay camalkee ayaa ugu fadli badan? Su-aasha ayaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: camal la suubiyaa waxaa ugu fadli badan iimaanun, rumayn, billaahi, Allah la rumayn. Marka camal la qabtaahi waxaa ugu fadli badan iimaanu billah, Ilaah la rumeeyo. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa: uma maada? Kadib maxaa ku xiga? Haddii camal la qabtahay oo ugu sarreeya iimaanu billah, maxaa xiga? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu, jihaad, fii sabiili illahi, Ilaahay waddadii lagu jihaado, Ilahay waddadiisa lagu jihaado, acdaa islaam oo lala dagaalamo, gaalada lagu jihaado. Uma qaala haddana wuxuu qaala wuxuu yidhi: uma maada? Kadib maxaa ku xiga aljihaad fii sabiili illah? Qaala wuxuu yidhi: xajun, xaj, xajka oo mabruurun ah, mid la bari faray. Xajka mabruurkaana abaalmarkiisu waa janno. Wa fii riwaayati Muxamed bin Jacfar waxaa ahaaday dhexdeeda, qaala inuu yidhi: iimaanu billaah, Alloo la rumeeyo, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa la rumeeyo, oo waxaa ku cadfan wa rasuulihi. Waxadathanii, waxaa ii warramay ayuu yihi Maxamed bin Raafic wa Cabd bin Xumayd, can Cabdirazaaq ayuu ka wariyey, akhbaranaa, waxaa noo qabray Macmar, can Zuhri bihada isnaadi milahu. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa saxaabiga la yihahda Abu Hurayra radia allahu canhu inuu ka warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la su-aalay acmaal tee ayaa ugu fadli badan. Marka ayuu yidhi Ilaahay la rumeeyo. Kadib haddana waxaa la su-aalay maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilahay waddadiisa lagu jihaado. Kadib haddana waa la weydiye, waxaa la yidhi maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi: xajun mabruur. Marka acmaal la subiyahay saddexda ugu sarraysaay waxa weeye awalan Ilaahu la rumeeyo, ka labaad oo fadligale waxa weeye aljihaadu fii sabiili illah, ka saddexaad waxa weeye xajun mabruur. Qofka intaa la yimaada marka afdal acmaal ayuu la yimi. Maadaamu afdal acmaalna la yimi, Ilahay agtiisa wuxuu ku leeyahay darajaadka ugu sarreeya. Qofka hadduusan iimaan lahaynna wax u ansaxmayaa malaan. Qof aan iimaan lahayn camal laga aqbalayaa mala. Marka afdal acmaal waxa weeye iimaanu billahi wa rasuulihi. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadathanii, waxaa ii warramay Aburabiic Azahraani, xadahanaa, waxaa noo warramay Xamaad bnu Zayd, Xadahanaa waxaa noo warramay Hishaam bn Curwa, xaa taxawal isnaad. Waxadahanaa waxaa noo warramay Khalaf bnu Hishaam, wallafdu lafdigana lahu asaga u sugan yahay. Xadahanaa waxaa noo warramay Xamaad bnu Zayd can Hishaam bni Curwa ayuu ka wariyey, can abiihi aabihiisu kasii wariyey Hishaam bin Curwa. Sheekh Hishaam bin Curwa aabihiis magacii wadaadkan isu jeeda ha Hishaam bin Curwa can abiihi uu kasii wariyey, aabihiis magaciisa ha Curwa. Curwa ay ya haye haye Curwa maxaa lagu dara? Haye ya Curwa bn Zubayr, Curwa ibn Zubayr ibn Cawaam, Cabdullahi ibn Zubayr waa dhashay. Cabdullahi waa saxaabi, ninkan waa taabici. Can abihi ayuu ka wariyey Curwa ibn Zubayr, can Abi Muraawix ayuu ka wariyey Allaythi, can Abi Darin ayuu kasii wariyey. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ayu lacmaali, acmaaltee ayaa afdal ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa su-aasha weydiiyey nebigu waayo xadiidka Abu Dar wey Alghafaari radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu rumayn billaahi, alla la rumeeya ugu fadli badan, waaljihaadu iyo jihaad fii sabiili waddadiisa lagu jihaado. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, ayu riqaabi, qooraha tee ayaa ama addoomanka tee ayaa afdal ugu fadli badan, addoon la xoreey tee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: anfasuhaa, midda ugu qaalisan, cinda ahlihaa, ehelkeeda agteeda. Yacni dadka addoommo kale addoomankooda midda ugu nafciga badan, ugu qaalisan ayaa ugu fadli badan in la xoreeyo, wa akharuhaa, ugu badan, thamanan, lacag. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, fain lam afcal, haddaanan suubin arrinkaas oo aan awoodi waayo addoon aan xoreeyo? Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tuciinu, waad kaalmaynaysaa, tuciinu waxaad kaalmaynaysaa, saanican, mid farsamo yaqaan, mid farsamo yaqaan oo shaqaynaaya ayaa shaqadiisa ku kaalmaynaysaa. Aw tasnacu, ama waad u suubin farsamo, liaqraqa, mid aana saanic ahayn oo aan farsamo aqoon, qof aan farsamo aqoon oo maarata wax ka qaldan yihiin ayaad wax u hagaajinaysaa. Alaqraq waxaa la yidhahdaa midka aana saanica ahayn. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, ara'ayta, ka waran, in dacuftu, haddana aan ka daciifo, can bacdi alcamali, acmaashii wanaagsaneed qaar ka mid a, arrimahaas ajirka laga helaayay qaar ka mid a haddaan qaban waayo oo aan wanaaggii suubin waayo, aan daciifo, ka waran? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: takufu sharaka, shartaabaad ka qabsanaysaa, caninnaasi, dadka, afkaada dadka ka ilaaliso, adimahaada dadka ka ilaali, ummadda ha dhibaatay. Haddii aad wanaag samayn weyso, shartaada dadka ka cesho. Takufu, waad ka ceshanaysaa, sharaka, shartaada, caninnaasi, dadka. Fa innahaa, ayadu inaad dadka sharta ka ceshato, sadaqatun, waa sadaqo, minka, adiga kaa baxay, calaa nafsika, naftaada aad ka sadaqaysa. Xadiidkaa marka wuxuu na barayaa in laisku booriyo acmaasha wanaagsan. Hadduu qofka ka gaabiyo acmaashii wanaagsaneed, cala alaqal afkiisa iyo adinkiisa waa in laga nabadgalo, dadka shartiisa uu ka ceshto. Sharta oo dadka ka ceshtana qofka sadaqo naftiisa uu ka sadaqaysta. Wax kalaad qabato haddaad weyso, afkaada iyo adinkaada ha laga nabadgalo. Ummadda islaamka faraha ka qaado, ha dhibaateyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.